Khudbadda keliya ee uu galo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, madaxweynaha qaranku ma samayn karo, mana odhan karo.
Cadaalad baanu ka weynay dalka, sinaan baanu ka weynay, waa uuna baabiyey ninkaa hore. Isaga waxaanu ka doonaynaa sinaan.
Markaynu inaguna soo aragnay 7 sano oo dawlad xumaa, markaynu inagu soo aragnay 7 sano oo Somaliland sii kala go'aysay, markaynu inagu soo aragnay 7 sano oo saxaafadda iyo bulshada iyo xildhibaanadaba xabsiyada la dhigayo.
Shirweynihii afraad ee golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa maanta ka furmay magaalada Hargeysa, gaar ahaana Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana shirweynahani ka soo qayb galay guud ahaan golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Waxaa kale oo ka soo qayb galay taageerayaal tiro badan oo iska soo xaadiriyey arooryadii hore Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Taageerayaashaasi ka soo qayb galay iyo welibana golaha dhexe oonu dareenkooda wax ka weydiinay maanta ayaa waxa ay sheegeen in ay si weyn ugu faraxsan yihiin in ay maanta yimaadaan goobtani. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay ku rajo weyn yihiin in ay hantaan talada dalka.
Maxaa yeelay maanta waa maalin weyn oo farxada, waa maalin Isniina, waa maalintii shirweynaha xisbiga Waddani. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, farxaddeeda iyo rabeynteeda lama soo koobi karo. Insha Allah bismillaahi kariim, madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee Muuse bedeli doona madaxweynaha lixaad waanu u codaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Waddankana hoggaan buu ka noqonayaa, guul iyo gobonnimaan u rajaynaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay hadda aad ba u salaaman tihiin qoladiina Horn Cable. Waxaan aad halkan uga salaamayaa madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo musharax ku-xigeenkiisa, marta sharafta halkan ka soo qayb gashay maanta oo ay tahay maalin weyn, maalin aad noogu weyn annaga. Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo. Madaxweynaha lixaad Muuse bedeli doona, waxaan leenahay guul iyo gobonnimo.
Iyo aad baanu maanta u faraxsannahay. Waxaanu ku faraxsannahay madaxweynaha iyaga lixaad, shirkii afraad ee aanu ka soo qayb galno oo maanta noo bilaabmay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Khudbadda keliya ee uu galo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, madaxweynaha qaranku ma samayn karo, mana odhan karo. Marka waxaanu aad ugu faraxsannahay madaxweynaha qaranka wuxuu lahaa difaac, laakiin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi wuxuuna leeyahay dalkaynu dhisaynaa, waanu idin habaynaynaa, waanu idin wanaajinaynaa. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannay madaxweynaha iyaga mustaqbalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo guddoomiyihiisa Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Maanta farxad weyn bay noo tahay. Farxaddaa weyne waxa weeyaan waxaanu gallay shirkii afraad ee golaha dhexe ayaanu gallay. Waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiye musharaxa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkii guddoomiyihiisa Xirsi Cali Xaaji Xasan. Aad iyo aad baan u faraxsanay maanta, farxaddeeda lagama soo koobi karo. Madaxweynaha lixaad baanu soo dhaweynaynaa inaanu hogaamiyo oo cadaalad nagu hogaamiyo. Cadaalad baanu ka weynay dalka, sinaan baanu ka weynay, waa uuna baabiyey ninkaa hore. Isaga waxaanu ka doonaynaa sinaan.
Halkan waxaan ka salaamay musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Waxaan leeyahay dalkiiyo dadkuba isbeddel bay u baahan yihiin. Insha Allah farteena inoo codaynaysaa, insha Allah inoo hiilinaysaa. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan asxaabta xisbiga mucaaradka Wadani, waxaan leeyahay codkiina ugu hiiliya Wadani, wadankuna isbeddel buu u baahan yahay insha Allah.
Gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka, madaxweyne ku-xigeenka, aad iyo aad guul iyo gobonnimaan leeyahay. Cadaalad iyo sinaan baanu rabnaa insha Allah. Aad baan ugu faraxsannahay, lama koobi karo farxaddayada. Kal iyo laab, kal iyo laab, aad iyo aad guul iyo gobonnimaan u rajaynaya.
Maanta ka dhacay hoteelka Mansoor ee shirkii golaha dhexe xusbiga Wadani ee afraad, aad iyo aad baan u soo dhawaynayaa. Waxaan soo dhawaynayaa madaxweynaha lixaad ee dhaartu u hadhsan tahay ee cadaaladda ah ayaan aad iyo aad u soo dhawaynayaa. Somaliland guul iyo gobonnimaan u rajaynayaa. Waa madaxweynaha isku haynta iyo shacabka iyo dalka iyo dadka, waana di salaamaya.
Waxaan bulshada reer Somaliland ugu bishaaraynayaa, marka aynu jiilaal soo marnay, marka aynu kaliil soo marnay, marka xagaa adag aynu soo marnay, daruurta iyo hogada roobka dadku markay samada ka arkaan waxay dareemaan in ay dhibaatadii, rafaadkii, abaartii, haraadkii ay ka baxayaan. Markaynu inaguna soo aragnay 7 sano oo dawlad xumaa, markaynu inagu soo aragnay 7 sano oo Somaliland sii kala go'aysay, markaynu inagu soo aragnay 7 sano oo saxaafadda iyo bulshada iyo xildhibaanadaba xabsiyada la dhigayo, waxa aynu ku doogsanaynaa sida daruurtaa aynu soo sheegnay loogu doogsado mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cige iyo musharaxiisa Maxamed Cali Sheekh Cabdi. Intaas ayaan bulshada reer Somaliland ugu bishaaray.
Ilaahay baa mahadle isku keenay xarun xisbiga Shirkiisii afraad oo si fiican u qabsoomay. Ilaahay waxaan meel walba waxaan uga rajaynaya, insha Allah bismillaahi kariim, in isbeddelka la taageero oo ay kow ka yihiin madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamed Cali iyo guddoomiyaha Xirsi ya ha iyo xogayaha guddoomiyaha xisbiga Xirsi. Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaantood. Waxaanan aad iyo aad u leeyahay, insha Allah bismillahi kariim, beddel khayr qaba oo xisbigan maanta Kulmiye xisbi ka duwan oo.
Cabdiraxmaan Cige, Horn Cable TV.